Howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kalena waxaa howlgalladaasi kusoo biiray ciidamada AMISOM. Liibaan Laki ayaa warkani kasoo diray magaalada Jowhar.
Howlgalladan ay sameynayeen saaka ee ciidamada ammaanka ay ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa hogaaminayay saraakiisha taliska hay'adda ammaanka ee Hirshabelle, kuwa oo isugu jira booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, hay'adda nabad sugidda, ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, sidoo kale ciidamada sida gaarka ah oo tababaran ee Haramcad. Howlgalladan ay sameynayeen aroornimadii saaka ayaa ciidamada waxa ay ku soo qabteen dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalladan habeen iyo maalin baa laga sameeya magaalada Jowhar ayaa waxaa si wadajir ah u fuliya ciidamada booliska Hirshabelle, nabad sugidda, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Howlgallada ay sameeyeen hay'adaha amniga Hirshabelle ayaa waxaa laga fuliyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, waxaana inta badan howlgallada ay ku fuliyeen wadooyinka magaalada, iyadoona ciidamadu ay saaka iyo xaafadaha mid mid ay guryaha ay u galayeen. Markuu soo gabagaboobay howlgalkan ayaa waxaa shir jiraa'id xafiiskiis ku qabtay taliyaha howlgelinta Hirshabelle, Gaashaalan Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Warbaahintana waxaa laga rabaa ayadana qayb nabadgelyada ka mid a waaye inay si wanaagsan noola shaqayso. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabanay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, bishaan oo dhan rondaan wadnay. Rondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabanay rag fara badan oo dembilayaala oo Shabaaba iyo qalab oo Shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhageyaradiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabanay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Sidoo kalentood ka saraakiil ahaan waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo, madaxdeenna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabanay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyanaan ku howlgalnay. Howlgalku waa joogto, saacad male, xog male. Hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimaday oon la quraacan, haddii xog uu shacabka na soo siiyo, horan uga dhaqaaqaynaa xogtaas.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.